Kulan ay wadajir u qabteen wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa waxay ku shaaciyeen in la joojiyey Somaliland muddada uu socdo imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho oo ah kuwa ugu isticmaalka badan ee inta badan ay bulshadu xidhiidhka ku wada sameeyaan. Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa si weyn walaac xooggan uga muujiyey baraha bulshada oo ay u arkaan inuu yahay waxyaabaha ardayda u fududaynaya inay imtixaanka ku qishaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo isagu ka mahad celiyey dadaalka ay sameeyeen wasaaradaha waxbarashada iyo isgaadhsiinta, waxaana uu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay inay maanta ay gaadheen guul weyn ka wasaarad ahaan.
Runtii siduu wasiirka waxbarashadu sheegay, waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyada iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo ah markii koowaad muddo 23 sanoon imtixaan qaadaynay ay noo hirgasho, annagoo horena ula soo xidhiidhnay wasiiradii isaga ka horreeyey. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya waa wasiirkii ku guulaystay. Annaga markaa ka wasaarad waxbarashaan maanta waxay noo tahay ciid runtii, qarankana siduu wasiirku sheegay guul iyo farxad bay u tahay.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inay si weyn u garab taagan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Waxa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo technolojigu ay isla gaadheen muddada imtixaanku socdo in baraha bulshada ay hawada ka maqnaadaan, iyadoona looga jeedo in cadaaladda imtixaanku ay noqoto mid loo siman yahay, oo qofkii haystay technology iyo qofkii aan haysani ay si isku mida imtixaanka uga wada qayb galaan. Marka waxa xidhani waa baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, WhatsAppka, Instagramka, imada, Telegramka iyo wixii kale la mid ah. Qaybihii kale internetku waxay u shaqeynayaan sidooda, hadday tahay website, hadday tahay emailo iyo hadday tahay dhaatadii kale dadku adeegsanayeen. Muddada ay xidhnaanayaan baraha bulshaduna waa inta imtixaanka lagu jiro, saacadaha imtixaanka unbay xidhnaanayaan, saacadaha kale waxay u shaqeynayaan sidoodii. Marka waxaan u sheegaynaa macaamiisha kale aan ardayda ahayn, sida businessyada dadka kale iyo macaamiisha kale guudba, in saacadaha ay imtixaanadu socdaan ay noo dulqaataan.
Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayaan ilaalinta iyo la dagaalanka qishka iyo sidii loo sugi lahaa cadaaladsiinta da'yarta u fadhiisanaysa imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Shalaytoo imtixaanaha la galay ay diinta iyo ka mid ahaayeen afka Ingiriisiga. Maanta ayaa imtixaanadii kale bilaabmeen. Haddaba waxaanu rabnaa dadka inaanu u sheegno in aanu arrin weyn oo imtixaanka xalaalnimadiisa wax ka taraysa inay soo korodhay. Alxamdulilaah, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyada iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka oo saddex shirkadood ah ayaa si wanaagsan noola shaqeeyey. Waxay nala garteen in loo baahan yahay in la xidho waxaan social mediaha la yidhaaho si loo yareeyo qishka imtixaanada laga samayn karo. Waxaanu ka codsanaynaa waalidiintu inaanay ardada la barooran marka laga yaabo maanta inay intay yimaadaan yidhaahaan baalkii baa nalaga xidhayo waa xaggan. Waxaanu doonaynaa bulshada oo dhan, hadday aabbayaasha tahay, hooyooyinka, asxaabta, dadka oo dhan, dhammaan in la hirgeliyo arrintaa oo la dhiirigeliyo.
Hakinta lagu sameeyey baraha bulshada ay ku wada xidhiidho muddada uu socdo imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa ah markii ugu horreysay ee ay tallaabadaasi qaado dowladda Somaliland, waxaana ay tani noqonaysaa mid wax weyn ka beddelaysa habkii ay ardaydu u adeegsan jireen waxyaabaha fududeeya qishka. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.